Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal shalay ilaa iyo maanta u dhexeeyay ciidamada militariga ee Somaliland iyo sidoo kale jabhad hubeysan oo kasoo jeeda beesha Ciise ee degan gobolka ay Somaliland u taqaano Salal oo ah Saylac iyo deegaanada hoostaga. Khasaare xoog leh ayaa ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaas iyo xaaladda maanta sida ay tahay iyo deegaanadii lagu dagaalamay ayaynu idinla wadaagaynaa. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa $1 milyan oo la siin doono ciddii keenta xog ama markaasi xog sababi kartaba in gacanta lagu soo dhigo ama la aqoonsado rag ka dambeeyay madaafiic lagu soo weeraray saldhig military oo Mareykanka uu leeyahay oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Iyana warbixintan ayaynu ku eegi doonaa weerarkaas goortii uu dhacay iyo sababta halka milyan oo dollar loo siinayo ciddii xog ku saabsan arrinkaasi keentay. Ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biiray janalkeena. Aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal shalay ilaa iyo maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Indha Biraale oo markaa hoostaga degmada Saylac ee gobolka Awdal, halka Somaliland ay markaa u taqaano gobolka Salal oo ah gobolkii Awdal oo markaa laba qeyb kala noqday. Dagaalkan waxa uu dhex maray militariga Somaliland iyo jabhad ku sugan deegaankaas, kuwaas oo la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Ciise ee degan qeybo ka mid ah gobolkaas Jabuuti ilaa iyo dowlad deegaanka ama qeybo ka mid ah Ethiopia. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalka uu salka ku hayaa xiisadii dhowaan ka dhalatay joojinta bandhigga buugga Xeer Ciise oo ilaa iyo haatan soo gaartay, iyadoo ilaa hadda qalalaasihii gobolkaasi uu galay ay weli taagan yihiin. Ciidamada militariga Somaliland waxay soo saareen qoraal ay sheegeen in howlgal ay markaa ka fuliyeen deegaanka Indha Biraale lagu soo qabtay hub sharci darro ah oo isugu jiray qoryaha nooca AK-47-ka. Ciidanka waxay sheegeen in howlgalkaas uu ahaa mid qorsheysan oo markaasi lagu xaqiijiyay sugidda amniga. Howlgalkaas militari ee halkaasi ka dhacay ayaa talisku ku sheegeen in lagu baadigoobayay koox dishay laba qof oo shacab ah, taas oo markaasi keentay dhimashada laba ka mid ah xubnaha kooxdaas iyo dhaawaca afar kale, sida ay hadalka u dhigeen. Ama howlgalkan ay fuliyeen ciidamada militariga iyo iska hor imaadka dhex maray jabhadda beesha Ciise ayaa waxaa markaasi ka dhashay laba dhimasho ah iyo afar dhaawac ah oo ah dhammaan dhinacyada dagaalamay. Howlgalkaas wuxuu sababay in laba ka mid ah burcadii ay markaasi dhintaan, halka afar kalena ay dhaawacmaan, ayaa lagu yiri bayaanka taliska ciidanka kasoo baxay. Balse warar madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinacba uu khasaare xoogani jiro. Sidoo kale taliska waxay sheegeen in ciidanka ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah xubnaha kooxda ku lugta lahayd dilka labada qof ee dhowaan lagu dilay deegaankaas ee beesha markaasi Gudabiirsa ahaa, iyada oo si adag looga digay markaasi cid kasta oo lagu qabto falal noocan oo kale ah. Waxaa muddooyinkii dambe aada xiisadan sare ugu sii qaadayay shacabka deegaankaas oo laba u kala qaybsamay oo ah beesha Gudabiirsi iyo beesha Ciise oo si weyn u dagaalamayay. Dagaaladaas jabhadda waa jabhadaha labada dhinac ah. Waxaa kale oo markaasi iyana jiray in ay jidadka isku galayeen oo dad shacab ah oo qaarkood masaafur ah la dilayay. Ragga la dilay ee haatan xiisadan ay ka dhalatay ayaa ah laba rag ah oo masaafur ah, kuwaas oo la dilay Gudabiirsi ayayna u dhasheen ama beelaha kale ee degan gobolkaasi Awdal, balse beesha Ciise ayaa lagu eedeeyay dilkaas. Waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ay ka ballan qaadeen in beesha markaasi Gudabiirsi ay gacanta kusoo dhigi doonaan raggii dilka markaasi u geystay dhalinyaradii kasoo jeeday beesha Gudabiirsi. Sidaas darteed ay maanta ilaa iyo shalay howlgallada u wadeen ciidamada militariga Somaliland. Haatan xaaladdu ay degan tahay kadib markii gacanta lagu soo dhigay raggaas, sida ay wararka markaasi ay sheegayaan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno Kismaayo, aynu markaa u jaleecno, dowladda Mareykanka waxay ku dhawaaqday abaalmarin lacageed waxay gaaraysaa ilaa iyo $1 milyan, taas oo la siin doono ciddii keenta xog horseedi karta in la aqoonsado ama gacanta lagu soo dhigo dableydii ka dambeysay weerarkii lala beegsaday ciidamada iyo hantida Mareykanka ee garoonka diyaaradaha Kismaayo ee koonfurta markaa Soomaaliya. Waxaa Mareykanka uu doonayaa in xogtaas uu helo si uu markaa gacanta ugu soo dhigo ama uu xitaa uu markaa u dilo xubnihii ka dambeeyay weerarkaas oo ah madaafiic lagu soo weeraray saldhigyada. Weeraradan ayaa markaasi waxa ama weerarkan ayaa waxa uu dhacay 4-tii Sebtembar ee 2025-kii. Yabaha xogtan markaasi lagu shaaciyay barnaamijka dowladda Mareykanka ee loo yaqaano Reward for Justice, kaas oo markaasi shacabka ay ka dalbadaan gacan siin ku aadan baarista falalka argagixisada ayaa la baahiyey, waxaana ama halkaas ayaa lagu baahiyey. Waxaana ay sheegtay Dowladdu in markaasi weerarkaas ay doonayaan raggii ka dambeeyay in si uun loo soo qabto. Weerarkan waxaa markaasi sheegtay kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida oo markaasi loo adeegsaday hoobiyaal lagu weeraray fariisimo ciidamada Mareykanka iyo kuwa Afrikaanka ah ku leeyihiin garoonka markaasi la weeraray ee duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan saldhigooda. Saraakiisha Mareykanka ayaa xaqiijiyay in weerarkaas uusan wax khasaare ah oo nafeed ah dhalin, islamarkaana aanu waxyeello u geysan xarumaha Mareykanka, balse ay doonayaan iyagu inay gacanta kusoo dhigaan xubnahaas ama ay dilaan. Ma haysaa xog ku saabsan shaqsiyaadka ku lugta lahaa weerarka? Ayaa lagu yiri markaasi bayaanka kasoo baxay barnaamijkan oo lagu daabacay bogga dowladda Mareykanka. Xogtan waxay horseedi kartaa abaalmarin lacageed oo suurtagalnimada iyo sidoo kale suurtagalnimada in dib u dejin lagu sameeyo, taasoo la micno ah qofkii xogta arrintaasi ku aadan in dowladda Mareykanka ay siin doonto dib u dejin, sidoo kalena ay $1 milyan siin doonto. Garoonka Kismaayo ayaa fariisin u ah ciidamo Mareykan ah oo garab siinaya kuwa Soomaaliya iyo ciidamada Afrikaanka ah ee saaxiibada la ah. Mareykanka ayaa saldhig ku leh meel u dhow garoonka halkaas ku yaala, kaas oo tababar iyo taageero uu ku siiyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo ay markaasi ku jiraan kumaandoosta Danab, taas oo qayb ka ah dadaalada socda ee lagu taageerayo ciidamada dowladda isla markaana lagula dagaalamayo argagixisada. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer beegsaday xarumaha militariga iyo sidoo kale ciidamada markaa caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo oo markaa adeegsanayaan hubka fog ama meesha fog laga soo ridi karo ama goobaha fogfog laga soo ridi karo, sida markaa hubiyaasha iyo gantaalada qaar ee markaasi ay haystaan. Weeraradan ayaa ujeedadoodu tahay in ay ku tijaabiyaan difaaca ciidamada iyo in ay markaasi muujiyaan inay weli awood u leeyihiin inay fuliyaan weeraro, inkastoo ay cadaadis kala kulmayaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa xulafada la ah. Si gaar ah kuwa Soomaaliya ayaa ah awoodda koowaad ee haatan Soomaaliya ka dagaalamaysa, islamarkaana dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab. Kooxdan ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay iyo dheeraadba weeraro badan markaasi oo ka dhacay Soomaaliya iyo dalal kale oo dirisla ahba ay geysteen, kuwaas oo ay ku dhinteen kumanaan isugu jiray rayid iyo ciidamo, halow haba ugu badnaadeen markaasi dhanka iyo ciidamada iyo sidoo kale shacabka oo iyana aad ay u gumaadeen qaraxyo badan oo dalka ka dhacay oo ay ku jiraan muwaadiniin Mareykan ah ayaa sidoo kale ku jira dadka geeriyooday. Mareykanka ayaa kooxdan weli u aqoonsan urur argagixiso oo shisheeye oo caalami ah, amnigiisana lid ku ah, islamarkaana meel kasta uu kula dagaalami karo uu doonayo inuu kula dagaalamo. Ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya ayaa sii wada inay markaasi la talin, tababar iyo caawimaad ay u fidiyaan saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa gobolka si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Walow dad badan ay ku eedeynayaan dowladda in aysan dhab ka ahayn dagaalkan oo goor hore lasoo gabagabeyn karay dagaalka kooxdan, haddana weli dowladda waxa ay markaasi wadaa dadaaladeeda. Ciidamada dowladda sanadihii lasoo dhaafay aad ayay dagaaladan ugu dadaaleen, islamarkaana dhul badan ayay xoreeyeen. Meelaha qaar dib ayaa looga qabsaday, goobaha qaarna ayaga ayaa weli ku sugan. Waxa ay taasi muujinaysaa dadaalka dowladda, sida ay dad badan oo amniga falanqeeya ay sheegayaan. Balse dowladda culeysyo fara badan oo dibadda iyo gudaha ah ayaa weli saaran. Ciidamada Afrikaanka ah iyo kuwa Mareykanka howlgaladooda ma badna, balse deegaanada ugu badan ee lagu dagaalamo waxaa dagaalkaas kooxdaas Al-Shabaab la galaa waa ciidamada dowladda. Mararka qaar dad shacab ah ayaa soo kaba, kuwaas oo diidan fidnada kooxdan iyo hantida ay dadweynaha ka dhacaan marka ay goobaha qaar ay qabsadaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee kusoo biiray janaalkeena.